أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأراضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، حبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay. Aayad walba iyo xadiis walba oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii, Ilaahay ha iftiimiyo qof maqlay maqaaladayda, fa wacaaha, oo xifdiyey, fa addaaha, u gutay oo gaarsiiyey dadka kale, kamaa samicahaa, sida uu u maqlay, ku dhaqmay, faafiyey, gaarsiiyey, kamaa samicahaa, aan waxna ku darin, waxna ka nusqaamin. Waxaan insha Allah bilaabaynaa xadiiska. Xadiisku wuxuu ka hadlaa tartan dhex maray saxaabadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, oo asiga su'aalooyin weydiiyey, asna uu ka jawaabay, haddana jawaabtiisii su'aal kala soo dhex baxeen oo ay haddana ku celiyeen oo haddana ka jawaabaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii sidaanu ku bilaabanaa: can Abi Darrin radia allahu canhu. Abi Darre waxaa laga soo warwariyey, Ilaahay ha ka raali noqdee, magaciisu waa Jundub ibnu Junaada, horaan usoo marnay. Anna naasan, waxaa laga xaggiisa laga warinaa, anna naasan, in dad oo min ka mid ah asxaabi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, qaaluu, ay dhaheen, linnabiyi, nebiga ay u dhaheen, sala allahu calayhi wasalam. Maxay dhaheen? Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, maalqabeennadii, dadkii maalka u saaxiib ahaay, ajirkiiay la tageen, ajirkii jannada lagu aadayey ayay naga badsadeen, maalkooda ayay nooga badsadeen. Dahaba ahlu duhuur, duhuur waa maalkii, waay maalka ahalkiisii, bilujuuri, ajirkii la tageen, ay heleen ajir badanay heleen waayo. Tartanay muujinayaan marka, ayagana waxay rabaan wixii jannada lagu aadayo. Waatanaa marka xadiiska intiisa kale: yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanayno, wayasuumuuna, way soomaayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonno, wayatasaddaquuna, tanayna dheryihin marka, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, way la baxayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda dheeraadkiisa, maalashooda wixii dheerka ku ahaa, amwaashooda wixii dheeraadka ku ahaa. Qaala, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam asoo jawaab siinaaya: awalaysa, miyaysan ahaanin, awalaysa qad jacala allaahu lakum, miyuusan Ilaahay idiin yeelin, qad jacala allaahu, Ilaahay idiin yeelin, lakum, idinka, maa tasaddaquuna, maa wixii tasaddaquuna aad sadaqaysanaysaan? Ilaahay miyuusan idiin yeelin wax aad sadaqaysataan? Fursaddii ilaah loo sheegaa marka sadaqadu inaysan maal kelini ahayn oo dhinacyo badan lagu tartami karo ayuu sheegaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo sadaqa noqonaya. Maalka keliya sadaqa ma noqdo, fursaduhu way badan yihiin. Farrintaasuu diraa nebiga calayhi salaatu wasalaam: inna bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiixa kastoo sadaqa ku sugan, subxaana Allahi kasta sadaqaa ku sugan, wa kulli takbiiratin, takbiiro kasta, Allahu akbar kasta oo aad tidhaahdid, sadaqatan, waa sadaqo, wa kulli taxmiidatin, Taxmiido kasta, alxamdulilah kasta oo aad tidhaahdidna, sadaqatan waa sadaqo. Wa kulli tahliilatin, tahliilo kasta, laa ilaaha ila Allah kasta oo aad tidhaahdidna, sadaqatan waa sadaqo. Wa amrun bilmacruufi, macruufka oo la farona, sadaqatun waa sadaqo. Wa nahyun, reebid oo can munkarin, xumaanta la iska reebana, sadaqatun waa sadaqo. Wa fii budci axadikum, axadkiin farjigiisa amba galmada uu samaynaayana, sadaqatun waa sadaqo, ajru ku helaa. Waxaasoo dhan maxay tahay? Ajraa lagu helaa, sadaqo waaye. Ujuuraa nagala tegay soo ma aheen? Waxaanoo dhana ajiro badan ku helaysiin ee waxaan badsada intay maalka kasbitaankiisa iyo maamulkiisa ku mashquulsan yihiin, hawshaan ku mashquula waay si aa uga daba tagtaan. Fursaduhu waa bannaan yihiin wa maal keliya kuma xirna. Su'aalay ka keeneen marka hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, su'aalay kala soo dhex baxeen. Maxay dhaheen? Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii waaye, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, aya'tii axadunaa, midkeen ma la imaanaa, ma samaynaa waay, axadunaa shahwatahu, shahwadiisa miyuu gudanaa, wa yakuunu lahu, markaasay u ahaanaysaa, ajrun, ajir may u noqonaysaa, ma laga abaalmarinaa, xasanaad jannada uu ku galay miyay noqonaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuma ceebaynin, kuma diidin, weliba haa iyo maya kuma jawaabin, jawaab gaaban maya, wakhtii u haayaa inuu ka dhaadhiciyo oo u sharaxo ya. Qaala, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa, hadduu dhigi lahaa, fii xaraamin, xaraam, si xaaraan ah hadduu ku guda lahaa shahwadiisa, maxay ahaan lahayd? Low wadaca, hadduu dhigi lahaa, fii xaraamin, xaaraam, uu zinaysan lahaa amba wax lamida uu samay lahaa, akaana calayhi, ma ahaa lahaa dushiisa, wisrun, dembi, dembi ma ka soo gaari lahaa? Ra'aytum, bal ka warrama, loo wadacaha, hadduu dhigi lahaa, hadduu ku guda lahaa, fii xaraamin, xaaraan dhexdeeda, si xaaraan ah hadduu u guda lahaa shahwadiisa, akaana calayhi, dushiisa ma ahaa lahayd, wisrun, dembi? Jawaabtu waa haa. Weliba dembi uu ku mutaysan karo in dhagax lagu dilo, amba uu ku mutaysan karo in 100 karbaash lagu dhufto, sida shareecada islaamku qabto. Fakadaalika, sidaasoo kale, sidaas si la mid ah, sow dembi u kasba lahaa hadduu xaaraan ku guto, ayaa markuu xalaal ku gutana ou ajir u hela. Ka dhaadhicin wa. Fakadaalika, sidaas si la mid ah, idaa wadacahaa, hadduu dhigo, fil xalaali, si xalaala uu ku guto, kaana lahu, waxaa u ahaatay, ajrun, ajir, sadaqay noqonaysaa. Meeshaas maxaa la helay marka? Fursadaa la helay oo lagula tartami karo nimankii milyuneerada, nimankii xoogaa ziyaadada. Milyuneer qasab ma ah, maalkiisa nolol maalmeedkiisa wax ka ziyaada ah, ziyaadaday sadaqaystaan. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Xadiiska muxuu ka hadlaa? Dad Ilaahay maal siiyey oo Ilaahay dartiis ula baxaayo, isla markaasna cibaadaysanaya oo waajibaadka la imaanayo oo sunnadii ku dadaalaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fursaduu siiyey marka, saanaa jirtee ka faa'iidaysta, intay maalka ku maqan yihiin idinkuna saan u shaqaysta. Xadiis kale wuxuu tilmaamayey asxaabtiina way maqleen maalka iyo lacagta iyo ganacsiga lahaa. Xadiiska hadday maqleen, wixii sadaqada badan lagu helaya waa ku dadaaleen, adkaartiiyay badiyeen, wardigii laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar iyo alxamdu lilah iyo adkaartii qur-aan akhriska way badiyeen ayagana. Markaasay soo noqdeen asxaabtiise, waxay dhaheen walaalahan way maqleen, ayagana sidoo kaley sameeyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, waa fadliga Ilaahay yu'tihi man yashaa, ciduu doonuu soyaa. Fadliga marka waxay kulansadeen in maalkoodiina ay jannada ku raadiyaan, waqtigiina uusan maalka uga dhumin oo waqtigii cibaadada uusan ka leexinin, waajibaadkiina ay gudanayaan, sunnadiina ay ku dadaalayaan. Asxaabtaas laga maseerayaa waay marka kulligood waayo wixii maalka lahaa oo wanaag u isticmaalayeen ahaayeen. Tusaale ahaan Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu ceelow iibiyey nin yuhuudiya lahaa, isagoo waqaf ka dhigay, free, bilaasha lagu cabo.
Ilaaha ajir uga raadina, laakiin dadkan waxba ma laga qaadayo. Cumar binu Khadaab iyo Abubakr Sidiiq radia allahu canhum waxay ku tartamayeen sadaqadii, waxbixintii. Abubakar wixiisao dhan uu la yimid, Cumar binu Khadaabna maalkiisii haaf uu la yimid. Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu mushaar fara badan u qoray markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday kadib. 300 oo geel ah oo raran ayaa waxaa looga baxay abaar, abaar dhan oo la yaab ahayd. Waxaa looga baxay 300 oo geel ah oo raashin ku raran oo ganacsi ku rarnaa oo Shaam ka imaaday oo Madiine imaaday. Yaa iska lahaa? Hal shaksiyaa iska lahaa, Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Ilahay dartiisa u baxshay, abaarta looga baxay. Maanta marka labadaas nooc ma noo joogaan? Dad wardiga adkaarta ku dadaalaya boqolkiiba meeqay naga yihiin? Waajibaadkii intay guteen sunnadii saas ugu dadaalaya waa loo baahan yahay inay bataan. Haddana dadkan laga masayrayo, waajibaadkiina gudanayo, sunnadiina gudanayo, haddana maal badan bixinayo, maalkoodu ku bixinayo waddo janno lagu aado. Degmadaada fiiri, tuuladaada fiiri, gobolkaaga fiiri, waxaa la la'yahay biyo la cabo, iyadoo dad maraakiib u soo degto ay degmadaas ka soo jeedaan. Dad degmadaas magacooda xildhibaano ku noqday, hore ugu noqday, amba hadda u ah, amba u sharaxan mustaqbalka, laakiin ceel lagu cabo ma leh. Ayagana milyanisay ku shaqaystaan. Ceelkaas waxaa laga yaabaa in $100,000 bes u baahan yahay. Waddo la maro ma leh, nabadgelya ma leh, dadka waa isdilaayaan. Wanaagga in la faro, xumaanta la reebiyo, qarash kuma bixiyaan. Dacwada in la faafiyo kuma bixiyaan. Ilaahay dartiis wax ma u bixiyaan. In badan oo ka mid ah arrintaas maxay tahay marka? Falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamaya ha ku tartamaan waxa jannada lagu galaayo. Inna sacyakum la shatta, waxaad ku mashquulsan tihiin way kala duwan tahay. Qaarna waxay ku mashquulsan yihiin wax jannada geeya, qaarna waxay ku mashquulsan yihiin wax naarta geeya. Natiijadiisu maxay noqonaysaa dadka jannada ku mashquulsan iyo camalka jannada geenaya? Inna haada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura. Abaalmarintiina saanay noqotay, dadaalkiinina wax la mahadiyay noqday, dad janno galay. Waxaa soo samaysataana laydinka abaalmarinaa la yidhi. Maxaa farxad! Ilaahay nagama digo kuwa ilahay dartiis wax u baxsada, cibaadada ku dadaala, Ilaahay nagama digo. Marka qof walba ha ku dadaalo degmadiisii. Midka Ilaahay wax siiyey jannaha ku raadiyo inuu ehelkiisa wax siiyo, inuu u gargaaro. Ehelkiina ha noqdaan dad loo gargaari karo, koow laga nabadgeli karo, intaan wax kale la gaarinba in lagaa nabadgeli karo, si ceel lagugu qodo, si waddo lagugu dhiso, si laguu wanaajiyo. Dad ayagiiba isdilaaya, intii meesha joogtaa isdilaysa. Mid meel kale jooga ma u imaana? Gobolka degmada kugu dheganow joogaa ma ku imaanayo? Because waa la isdilooya, degmadiisa waa la isku dilooya, inuu kasii fakada leewaay. Marka caqliga ha shaqeeyo, xaqa ha loo soo laabto, dadku janna raadis ha noqdaan, naar raadisiisa noqonin. Xadiiska 26aad aan u gudbaynaa insha Allah. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama, xubin kasta oo minannaasi dadka ka mid ah, xubnaha laalaabma ah, calayhi dushiisa waxaa ahaaday sadaqatun sadaqo. 360 xubin oo jirkaaga awa. Kullu sulaama, xubin kasta oo minannaasi dadka ka mid ah, qofka xubnaha jirkiisa ku yaalla ka mid ah oo laalaabmaaya, calayhi dushiisa waxaa ahaatay oo laga rabaa sadaqatun sadaqo. Goormaana laga rabaa? Kulla yoomin, maalin walba oo tadlucu ay u soo baxayso fiihi dhexdiisa ashamsu qorax. Maalin walba oo qoraxi u soo baxayso waxaa laga rabaa sadaqo xubin kasta oo ka mid ah xubnaha sirkiisa ku yaala oo 360-ka ah. Laakiin sadaqadii Ilaaha kuu fududeeyey, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha noo sheegaya Waxa sadaqa noqonayo oo Ilaahay ajir kugu siinayo. Kow, tacdilu, waxaa u cadaalad falaysaa oo dhexdhexaadinaysaa, u kala gar qaadaysaa bayna snayni, labo waa heshiisiinaysaa, waa u kala gar qaadaysaa. Sadaqatun, sadaqi waay. Wa tuciinu, waxaa u gargaaraysaa oo ku kaalmeynaysaa arajula, waa qofkii, fii daabatihi, daabadiisa, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, fii daabatihi, daabadiisa ugu gargaaraysaa, waa daabadiisa ku caawinaysaa, daabadii asiga uu watay ayaa ku caawine, waa ugu gargaare. Fa taxmiluhu, waa saaraysaa, calayhaa, daabada korkiisa. Hadduu koraayo waa ku caawinaya inuu koro, hadday ka fakatay waa ku caawinaya inaad u qabatid, hadduu koraayo ay ka dhaqdhaqaaqayso waa istaajinaysaa, haddii albaabka in loo furo u baahanta waa u furaysaa. Daabada maxaa waaye? Daabada wax walbo la koraayo, gaarigii, baabuurkii, dameerkii, faraskii, baqalkii, wax walboo la koraayo dhaqaaqaayo waay. Fataxmil calayha, asiga ayaa saaraysaa amba waa ku caawinaysaa inuu koro. Ow ambase tarfacu lahu, tarfacu waa u qaadaysaa, lahu asigaa u qaadaysaa, calayhaa korkeedana u saaraysaa, mataacahu, alaabtiisii. Fa tarfacu lahu, waa u qaadaysaa, calayhaa dusheeda ugu qaadaysaa, mataacahu, alaabtiisii. Alaabtiisii ayaa daabadii amba gaadiidkii u saaraysaa. Sadaqatun, waa sadaqo. Amba asigii inuu fuulaa ku caawinaysaa, amba alaabtiisa u saaraysaa, sadaqay noqonaysaa. Waalkalimatu dayibatu sadaqatun, kelimadda dayibada, kelimadda wanaagsan. Adkaartoo dhan waa kelima dayiba, Qur'aanku waa kelima dayiba, hadal wanaagsan oo qofka farxad gelinaya oo ixtiraam ugu muujinaysid waa kelima dayiba. Sadaqatun, waa sadaqo. Wa bikulli khudwatin, tallaab kasta oo tamshiihaa ugu soconaysid, ila salaati, salaada xaggeedana, sadaqatun, waa sadaqo. Intaad salaadda usii lugeynaysid, tallaab walboo qaadaysidna waa sadaqo. Wa tumiidu aladaa, tumiidu inaad ka leexisid, aladaa dhibka, cani dariiqi, waddada ka leexisidna, sadaqatun, waa sadaqo. Waxaas oo dhan maxay tahay? Waa sadaqo. Xadiiska rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, iyo wa Muslim, Muslim. Xadiis kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay qofka tukada afar ragco oo salaatu duxa ah ayaa ka kaafinaysa. Waxaanu gudbaynaa xadiiska 27. Can Nawaas bni Simcaan, Nawaas oo ina Samcaan ah, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey xaggiisa, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, asigana nebiga xaggiisa ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: albiru, birigu waa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan waay. Waalismu, dembigana, maa xaaka, waxa uu dhibsado, waxa dhiba, fii nafsika, naftaada, wa karihta, aad dhibsatid, an yadali'a calayhi annaasu, inay dadku ugu arkaan. Taasaa waxay tahay dembi. Soo wanaagga waa dareemaysaa, xumaantana waa dareemaysaa. Ha, waa qofka Ilaahay uu siiyey fitra wanaagsan, dhaqan wanaagsan, qalbi wanaagsan, dabeeciga ah waay. Marka birigu waa akhlaaqda wanaagsan, wax kaloo badanna wuu yahay, laakiin tani lafdhabaray u tahay. Ismiguna waa naftaada waxay dhibsato, daliilkiiba yaanan hayn, aayaddii mayso, xadiiskii maysin, laakiin waxaana inay xun tahay dareensan tahay, waa ka fogaanaysaa. Marka wa can Waabisata bni, rawaahu Muslim waaye, xadiiskaas Muslim ayaa wariyey. Wa can Waabisata bni Macbadin, waa xadiis kale, laba xadiis oo Imaamu Nawawi hal meel ku Kulmiye waaye. Wa can Waabisata bni Macbadin, Waabisa oo ina Macbad ah, radia allahu canhu, waxaa xaggiisa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay ayaan u imid. Ataytu, waxaan u imid, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu weli ma hadlin, laakiin nebiga wuu yimid bes, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hadlaya. Marka faqaala, wuxuu yidhi: ji'ta tas'alu can ilbir, ma waxaa u timid adoo ka weydiinaysid biriga, su'aal biri ku saabsan adoo qabtid? Ji'ta, ma timid, tas'alu, adoo weydiinaysid, can ilbiri, biriga wax ka weydiinaysid? Qultu, waxa aan dhahay, saxaabigaa dhahaya, nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: istafti qalbaka, qalbigaaga su'aal weydii, isweydii adiga. Albiru, birigu wuxuu yahay, madma'anad ilayhi nafsu, madma'anad, waxay u xasishay, ilayhi xaggiisa, annafsu, nafta, waxay nafta u xasishay.
Waxa nafta ku xasilaya oo shaki iyo laab gubid aan keenaynin, taas waay, waa ku xasilay. Wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna ku xasilo. Waxay nafta ku xasisho oo qalbigu uu ku xasilo, taas ayaa waxay tahay biriga. Walismu, dembigana wuxuu yahay maa xaaka, waxa guba, waxa dhiba, fi nafsi, nafta, wa taradada, kusoo noqnoqda, fi sadri, laabta, laabtaada kusoo noqnoqonayo, waxaanu amay yihiin, amay wax ku jiraan, amaysaan yihiin. Haye, wa taradada fi satri, laabta kusoo noqdo. Wa in aftaaka annaasu, dadku ha kuu iftoodaanbe, wa aftowka, haba kuu iftoodaan, haba ku dhahaan arrintan waa xalaal, laakiin waxaa dareensanta inay xaaraan tahay, ka fogaaw. Xadiis horaa wuxuu ahaa wixii ku shaki geliya ka fogaaw. Xadiis kalena wuxuu ahaa shubhada ka fogaaw. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu leeyahay. Xadiidun xasanun rawaynaahu fi musnaday alimaameyni Axmed ibni Xambalin wadaarimiyi biisnaadin Xasan. Xasan ayay ku wariyeen Axmed binu Xambal iyo Daarimi, waa laba muxadisiintii ka mida waaye. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran.